Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waa la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh, oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa, waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Waxaad muujiseen mas'uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.